Walaal, sidaan ognahay oodna sheegtay, cudurkan COVID-19 wuxuu noqday cudur qof kasta simo ayuu noqday, weliba khaas ahaan xagga dhaqaalaha iyo xagga cabsida iyo xagga faafinta. Laakiin badanaa marka la fiiriyo, waxa badanaa xoog loo saaro waxaa waaye qofka cudurkaas ku dhaca, qofkii u dhintay iyo qofkii kasoo kaca. Laakiin bulsho waxaa jirta oo ummadda ka mid eh oo weliba boqolkiiba hadda Kenya oo kale dhalinyarada marka la yiraahda wixii 35 ka hooseeya ayaa saasa sharciga waddanka wuxuu leeyahay qofka hadduu 35 ka hooseeya waa dhalinyaro. Guud ahaan populationki waa ilaa 75%. Marka haddii xaggii dhaqaale la fiiriyey, xaggii dhexgalka bulshada oo la xayiray la fiiriyey, waxbarashadii xaggeed haddaa la fiiriyo, haddii nolol maalmeedkii iyo shaqooyinka la fiiriyo, haddii xaggii farsamo ahaan iyo wada socod la fiiriyo, aniga sidaa ila tahay dadka hadda aad aada cudurka u saameeyey waa dhalinyarada. Waana gudageli doonaa siduu u wada saameeyey, laakiin marka la fiiriyo cudurka dhicitaankiisii iyo dhimashadii iyo dhaqaalihii wuxuu geystay wadanka, dadka khaas ahaan as toos oon loo sheegaynin oo cudurkan dhib weyn aas u geystay mise dhibaato weyn aas noloshooda ka geystay, aniga waxaan u arkaa inay dhalinyarada tahay.
Waayahay, marka aan fiirino dhalinyarada, saameyno kala duwan buu xanuunka COVID-19 yeeshay, si gaara qeybaha dhalinyarada uu ka saameeyey wadanka oo kaleeto. Markaan fiirino waxbarashadii muddo ayaa dib loo dhigay, ilaa iyo hadda ayn la hubin ama wax hubanti oo rasmi ah aan laga haynin wasaaradda waxbarashada iyo Professor George Magoha xilliga la bilaabayo, inkasta oo sanadka cusub uu yiri iyo January, haddana weli xanuunkii oo sii badanaya iyo walaaca dunida kusoo kordhaya, weli hubanti ma aha in xitaa xilligaa la bilaabi doono si rasmi ah. Marka aad fiiriso dhalinyarada maanta wadankan meelo kala duwan iyo dunidaba guryihii ku sugan oo jaamacadihii galaasyada ay wadan joojiyey, dugsigii sare kuwii wada ay wada joojiyeen, dhinaca dugsi hoose dhexe lafteeda ay joojisay caruurtii dhiganaysay, markaan fiirino bal saameynta waxbarashada u yeeshay ee dhalinta ka war.
Of course, sidaad u sheegtay, jaamacad kasoo bilaaw ilaa dugsiyada hoose way wada xiran yihiin. Waa dad oo noloshooda maanta hal sano dib loo dhigay waayo. Qofkii inuu jaamacad dhameeyo sanadkan rabi, hal sanaad dib loo dhigay. Qofkii inuu secondary dhameeyo oo gala jaamacad sanadkan dambe rabi, hal sano ayaa dib loo dhigay. Qofkii class inaas ka baxo oo mid kala gala rabi, hal sano ayaa dib loo dhigay. Marka dhalinyaradana waktigooda haddaad fiirisid, 75% min inay ka badantana waa laga yaabaa, waxay ku mashquulsan yihiin waxbarasho marka iskoolada ay xiran yihiin. Goobihii waxbarashada haddii galbaabada loo soo xiray, macnaheedu waxaa waaye dhalinyaradii wax ma baran hayaan. Online class iyo waxbaa la sheegahayaa, laakiin badanaa haddaad fiirisid dadka ka faa'iideysana aad bay u yaryihiin. Marka dhalinyaradii guryaashii ay ku sugan yihiin, wax ma baranhayaan. Marka noloshoodii hal sana ayaa dib loo dhigay, waxbarashadoodii waxaa saaran calaamatu su-aal. Maxaa yeele hadda nafteeda January miya, bisha todoba sagaalaad miya, wax baa la isku haystaa. Cabsida cudurkiina waa jiraa. Marka maskaxdoodii arrin la yidhaahda uncertainty ayaa ku dhacday oon la hubin waqtiga iskuullada ay ku noqon doonaan. Marka waqti ahaan 75-tii haddii maalintii iskooladii ay jireen mase waxbarasho ay ku jireen, hadda wax u dhigma lama haya oo xaafadihii hadday joogaanna iskoolkii ay aadi jireen mase madaariistii mase goobihii kale oo waxbarasho ay aadi jireen wax u dhigma maanta lama haya. Marka waxay noqdeen dhalinyaro oo xaafadihii iska fadhiya oo wax kaloon loo baahnayn marka ku kacay waayo. Taana waan gudageli doonaa. Marka waktigoodii oo looga talagalay oo la qoonday oo jadwal lahaay ayaa horta disruption ku dhacay, oo hadda dad oo kasoo leexday waaye wadadii ay
nidaamkii iyo hiigsigii iyo waddada ay u socdaan.
Marka qofkii higsi lahaay oo aniga 10 sano ayaan intaan inaan ku gaara rabaa, hadda maanta waktigii hal sano ayaa ka go'ay. Marka qofku wuxuu ku xisaabtamayaa seen arrin halkaas sana aan ugu daba tegi doona. Marka midda toos ahaan waxaa waaye waktigoodii iyo waxbarashadoodii iyo fursaddii ay lahaayeen hadda tiima jirta. Marka taa baan ka bilaabaynaa.
Marka aan fiirino waxbarashada oo kaleeto, midna waa tan hakadka kaga jirta, midna waa wixii ay horey u soo barteen. Saameynta uu ku yeelan karo xanuunkan iyo dib u dhigan loogu dhigay ardadii, dib loo dhigay halhalka sano waxbarashadoodii, waxbarashadii cunugii galaaska saddexaad oo kaleeto wiilkii ama gabadhii ku jiray dugsiga sideedaad, qofkii rabay inuu dhammeeyo, buugaag badan loo soo aqriyay, waxbarasho sanadkan sanadkii muraajacada ee uu imtixaanka sameyn lahaa uu ahaa, jaamacadda qofkii ku jiray sidaasoo kaleeto ahaa, laga yaabo inuu intaasoo simister uu soo qaatay jaamacadda waqtiga ku jiray, tii hore uu soo bartay ma ka dhumi kartaa maadaama hakad la geliyo guud ahaan gurigana ku jira, laga yaabo xitaa inuu mooraal ahaan uusan xitaa inuu waxbarasho u sii jeedsado, wax dambe uu sii aqriyo uusan aada ugu dhiiranin maadaama waxbarashadiisii la hakiyey?
Min waa arrin oo maskaxiyan qofka wax u dhimi karta. Waalidiinta qaarkood hadda waxay ku doodayaan xagga positiveka haddaa la fiiriyey, waxay leeyihiin cunugii eight ku jira hadda 2 sano eight ku jira. Marka adoo 2 sano eight ku jiri, wixii looga talagalay hal sano seed ugu baasi karin ood anigu iskugu hore ugu horeeya wadanka aad u noqon karin. Laakiin muhiimku waxaa waaye environment wax lagu baranaya hadda lama joogo. Macallimiintii ma joogaan, ilmihii maskaxdii lagama dhisin oo looma diyaarinin. Maanta beri saadama unbaa lagu ilaa lagu hayba hadda waqtigan lagu soo gaaray bish saddexaad ilaa hadda dhexdeeda almost hadda 5 bilood baa laga sii ordahayaa. Sida noola sheegana hiigsiga ilaa bishii 12aad waaye. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof aan diyaar ahayn waqti kasta inaas wax barta aan diyaar u ahayn. Maskaxda biniaadanka waa in resetting lagu sameeyo waaye. Iyagii marka soo celintoodii meeshii ay joogeen ka bilowgoodii horta dhib bay noqonaysaa. Marka waa la isku wada jiraa. Hal canuga mise laba oo wixii ay baranayeen weli wada waa jirtaa, laakiin almuhim waxa waaye waxaan waa jadwal looga talagalay waaye. Qofka hadduu hal mar dhameeye haddana ku noqoshadeedii hataa muraajaca noqotee waa iska yara dhib badan tahay haddii macallin aas joogin waaye. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro hadda online wax ku baranhaya oo hataa syllabuski looga talagalay dhameeyaan. Haddii bish koowaad la gaaro hadda la yiraahdo eightkii baa lagu noqonaya, inkastoo ay kuwaas aad ay u yaryihiin 10% iska beh. Waxay noqonayaan dad aan wax cusub aanan bilaabaynin oo inay muraajaco sameeyaan. Meesha waxaa ka imaanaya haddana cajis. Haddii macallimiintii ay creative ay noqonin oo sidii hore wax loo baraya ayna ka bedelin oo ilmihii waxyaalo kale ay ku mashquulaan aan la sameynin oo la yidhaahda galaaskii caadi buu noqonaa, marka waxaa dhacaysa wareer inaas meesha yimaado. Laakiin dhabtu waxaa waaye dhalinyarada maskaxdooda iyo focuskooda waxbarashada hadda way ka maqan tahay. Dad waxay noqdeen guryaashii jooga oo kii ugu fiican social media inuu ku mashquulo ay noqotay. Marka social mediana on la controlina macnaheeda waan ognahay. Marka ciyaalka waxay noqdeen kuwii online wax ku baranay iyo kuwii xaafadaha iska joogay inay waqtiga ay haysteen oo iskuullada ay aadayeen sida ay wax kale ay ku bedelaan ay raadiyaan. Dibaddii ma aadi karaan oo ma soo ciyaari karaan oo saaxiibadii ma tegi karaan oo meelihii bulshaha ma tegi karaan oo safartii ma geli karaan oo tiina waa la soo xayiray. Marka waxay noqotay qof oo energy leh oo waqti leh oo waxaas ku isticmaalana ay jirin. Marka maskaxdii waa in waxay marka ku mashquulaysaa waxyaalo badan oon loo baahnayn. Kuwa ayagana insha Allah waan ka hadli doonaa.
Isla arrintaas, dhalinyaradu haddii aysan helin waxay ku mashquulaan oo systemkii ay wax u wadeen ama nidaamkii ay wax u wadeen oo waxbarasho uu ka hakaday, nidaamkii qorshayaasha ay lahaayeen oo dhan ay wada hakadeen, waxyaabaha ka dhalan karaa waa waxyaabo kala duwan sida aad sheegtay. Midda ugu muhiimsan haddii aan soo qabanno, waxaa aada looga hadlayaa waayadan arrimaha kufsiga oo kaleeto. Gobolka Waqooyi Bari saddexda ismaamulba waa uu saameeyo. Muddooyinkii la soo dhaafay kiisas kala duwan oo kufsiya laga soo sheegahayay. Wadanka qeybihiisa kaleeto waxaan ognahay wargeysyada iyo warbaahinta wadanka gabdho badan oo muddadii iskuulaadku ay xirnaayeen uur qaaday oo waxaa weeye falal xunxun loo geystay bay warbaahinta wadanku aada uga hadlaysaa iyo qeybaha kala duwan ee dadka waxbarashada intaba. Marka aan fiirino, ma la dhihi karaa waa fursad xumihii loo helay oo dhan kasta ah in mustaqbalka xitaa gabdhahaasi mustaqbal dambe say waxbarashada ugu soo laabanayaan, gabar intii uur qaaday inay mar dambe iskuulkii dib ugu soo laabato culeyskeeday leedahay? Waxaa la sheegayaa oo iyadana ka mid a toddobaadyadii haddaan soo dhaafnay arrinta aada wadanka looga hadalhayay, gabar bil gudaheed laba nin aabaheed uu ku daray Narok oo kaleeto, county ismaamulka Narok bay ahayd arrintaasina.
Waxyaabahaasoo dhan oo markii hore aan fursad loo helin, waxbarashadana laga mashquulsanaa, intii la helo ma laga yaabaa waxaasi wax lamid inay bulshada dhexdeeda kusii faafaan?
I mean, horta saddex walxaad, saddex nooc baan u kala qaadi karnaa. Mid waxaa waaye canug dhalinyare oo fursaddii haysta, xaafaddii jooga, fursaddii saad u isticmaala oon positive una isticmaalayn. Kasoo qaba hadda internetka oo kale. Canuga xaafadda ayuu joogaa, internetkii haystaa, social media ayuu ku jiraa. Marka waxyaala munasab aan ahayn inuu meesha ka barta, hadday control ay jirin, kaa horta waa laga yaabaa waay. Berihii hore filimo iyo ciyaalka meel dibidda ay aadaan baa la sheegi jiray, laakiin hadda masiibadii guriyaasha ay soo gashay. Marka hadday waalidiintii controlna ay sameyneynin, of course 24 hoursna waalidka ma dul taagnaan kara canugii. Waxaa dhici karta dhalinyaradii inay xoogoodii iyo maskaxdoodii iyo waktigoodii oon masaajida lagu aadi lahay, mise iskuulo lagu aadi lahay, mise meel qur-aan lagu barto lagu aadi lahay, mise sport lagu aadi lahay, hadda ay noqotay social media inay ku mashquulaan.
Aad iyo aad.
Internetkana haddee wax ku jira waan ognahay. Marka waxaa dhici karta dad oo arrimo fool xun meeshii ku arkay oo ayaga naftooda inay tijaabiyaan isku dayahaya, oo maskaxiyan iyo waqtiga ay joogaan iyo fasahaadka banaanka jira darteed ayagana tiim ku mashquulay. Tan labaad waa midda kufsigaad sheegtay. Nin iska ardaal eh oo duurkaa jooga oo Allan aan ka cabsanaynin, ummadana aan, maxaa la yidhahdaa, u turaynin, ayaa kufsiga hadda geystay. Laakiin waxaa lasoo sheegay kuwa qaarkood oo hataa wax kale iska dhaafa, gabdhihii kufsigii la kufsinayay darteed ka hore hataa looga cagajugleynay ino intaan baan kaa hayaa, oo horaan markii ay sheeko wada dhex martay mise ayaga dhexdooda as jeceyl wada dhex maray oo inay sheekaystaan dhexday, qofkii uu waxyaala sawir ahaataa iyo wuxuu ka duubay ahaataa iyo cod ahaataa laga haya in looga cagajugleeyo waqti kasta looga talagalay.
Waxaan raba samee ama codkaasaan baahin.
Waxaan raba sameey mise codkaasaan baahinay oo waqti kasta looga cagajugleynaa ayaa dhici karta. Marka taana haddee waa arrin hadda soo kordhi waay. Waxaa dhici karta tan kaloo saddexaad, idle mind, maskaxda hadday wax kaloo haysa ay jirin oo ay ku mashquulsa ay jirin, qofkiisna aas ka dhisneen maskaxda, oo guriga hadduu joogo kutaabihii waa yaalaan, buugagtii waa yaalaan, waxbarasho asaga naftiisa waa isdiyaarin karaa, jadwal fiican waa samaysan karaa, laakiin da ahaan iyo maskax ahaan iyo exposure ahaanba taas aad haysanin. Marka waxaa dhici karta inuu waxyaalo kale ku mashquulo. Marka aniga waxaan u aaminsanahay hadda gabdhaha la sheegahaya oo hadda saan u aragnay countiyaal badan baa laga soo sheegay, waa arrin hadda ka hor aanba dhicin waay, intaasoo kun oo gabdhood inay, maxaa la dhahdaa, hal mar ay uur wada qaadaan.
hal mar ay uur
Marka taa waa qof iska idle eh, qof iska idle eh, cilmi hadduu leeyahayna aan waxba fahamsaneen oo si xun loo isticmaalay waaye. Marka gabdhihii waxay tusaysaa inay fursad yar markay helaanba ay kuwa tacaalaan waxyaala aan loo baahnayn. Marka su-aasha waxaa waye haddana hadduu karantiin jiro oo laisku soconaynin oo xaafadii aan laga bixaynin, uurkan intuu haddana ka yimaadi waaye?
Aad iyo aad.
Marka arrinta nafteeda haddana su-aal in loo baaritaan in dib loo baaro u baahan waayo. Marka waxay tusaysaa dhalinyarada fursad yar markay helaan dad laga soo dayay xara oo kale inay noqdaan. Maxaa yeelay xaafadihii ay joogaan waxbarasha kama socoto, xaafadihii ay joogaan nidaam fiican waalidiinta ma sameynin, xaafadihii ay joogaan waxyaalo kale ay ku mashquulo oo internetka eena ma jiro. Marka haddii ay wax yar fursad ay helaan, qof xereg goostay oo kale aad noqdo waayo. Marka taasaan u eesay ayaa loo eeseynaya. Marka waalidiin maanta waxaa jirta, Ilaahay ow iskuuladii hal mar naga fur oo kale. Canugaada iskuul iyo iskuul laan horta adaa dhale, waa canug adigaas leedahay.
Wanaagiisa iyo xumihiisaba adigaa iska
wanaagiisa iyo xumadiisa adigun baa iska leh. Marka canugii in iskuulkii waqti kasta loola shalaayo inuu iskuul kaaga maqnaado, taasna waa khayru mas-uulnimo. Laakiin almuhiim waxaa weeye arrintan saameyn weyn bay hadda dad ku yeelatay, wayna sii faafi haysaa, waana sii yeelan sii faafi doontaa, sii socon doontaa.
Sii socon doontaa.
Maxaa yeelay intee arrimahan looga hadlayay waa iskuulladaa looga hadlayay, masaajidada looga hadlayay, meelihii kale oo goobahii wax laisku imaanay baa laga hadlayay, kuwii kulli waa wada xiran yihiin hadda, wax si fiican loo furay ma jirto. Marka ummadda saddexdaas walxaad bay isugu jirtaa, saddexdaas walxaad ayaana keenaysa.